وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan marti u nahay sheekhuna Axmed. Ilahi subxana watacaala maartay uu qur-aankiisa kariimka ku manaystay. Intaan ka arkayna culimada masaajidada tukisa, yani sheekha aan uu codkiisa aan inta badan imaada masaajidkiisa ku tukado ayuu ka mid yahay, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiinanaa codkaa macaan Ilaahay siiyey inuu siyaadiyo, ikhlaasna Ilahi subxana watacaala uga dhigo. Ilaa qur-aanka iyo maaragtay sida uu akhriyayana waxoogaa waa dhegeysan doontaa. Waxaan jeclaystay, maadaama aynu nahay dad islaama, inaan maaragtay su'aalo Axmed inoo weydiiyo, ay ka mid tahay sidee qur-aanka qofku uu magaranaysa u xifdiyi karaa, ama maaragtay qur-aanka sidee qofku markaas ula noolaan karaa, maaragtay noloshiisa uu uga mid noqon karaa. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan aan jeclay maanta Axmed inaan weydiiya waxay tahay, Axmed, waxay ka qarsoon in markaasi qur-aanka kariimka ah ee 114-ka suuradooda uu beytka Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhammeeyo salaada maqrib iyo salaada cishaaye. Yacni maalin kasta ayuu akhriyaa qur-aanka, xagga soo kasoo bilaaba ilaa iyo gaarsiiya markaasi suuratu naas uu gaarsiiya. Yani waxaan ka wadaa mar buu saa ku dhameeyey, markii labaadna iminka ayuu wadaa. Arrintaas oo arrin aniga aad ii soo jiidatay, maxaa yeelay yani inta badan dadkeenu kuma baraarugsan, xataa imaamyada masaajidada tukiya in qur-aanka ay salaad dadka tukiyaan mooyaane, yani kuma baraarugsana in markaasi yani maaragtay ay qur-aanka Ilaahay yani ku dhameeyaan hal mar, ama yani tusaale ahaan inta doontaha ka qaadatay ay qur-aan ka dhameeyaan. Ayaan insha Allah hadalka sii badinin, aan idinku soo dhaweeyey walaalkay Axmed. Axmed, ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa sidee ayay kugu dhalatay in beytka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ayad yani qur-aankii ku dhamayso adoo yani salaada maqrib, salaada cishaa akhriyaya qur-aankeeni kariimkaha. Ta kale, kusoo dhawo Hoyga Jannada oo kanaalka Soomaaliyeed ee markaas aan kusoo bandhigno waxyaabaha khayraadka dadkeena ugu fiican, insha Allah. Axmed, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale inoo suurtageliyey waxa weeyaan in waxa weeyaan maanta aan masaajidka Ilaahay ku kulanno, kuna duubno waxa weeyaan waxa akhrideena anfacaya, akhriya adduunkana anfacaya. Haddaan ku horeeyo, haddaan isbaro dadka, magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdilaahi Saleebaan. Su-aasha ay weydiisay haddaan ku socdo ee ahayd masaajidka Ilaahay say kugu waxa weeyaan ay kugu dhalatay ama ay kugu suurto gashay inaad waxa weeyaan ku dhamayso qur-aanka Ilaahay. Walaal, horta marka hore waxaan ahaa waxa weeyaan imaamiyada sida dee masaajidada kale u tujiya, oo waxa weeyaan kolba suurad akhrin jiray, kolba suurad kasoo qabsan jiray, kolba halkii macaanta waxa weeyaan dadku waxa weeyaan aad soranaysa soo jiidanaysa.
Maasha Allah.
Waxa weeye qiraa u yeelaysa ayaan beriga hore ayaan saasaan ahaa. Markii dambe waxaan go'aansaday un waxa weeyaan inaan qur-aanka waxa weeyaan inaan soo bilowbo kuna dhameeyo. Dee waxa weeyaan saasoo waxa weeyaan igu suurtagelaysa anigana xifdigayga in waxa weeyaan isi siyaado.
Maasha Allah.
Oo waxa weeyaan dee tafsiir waxay igu dhalisay waxay ahayd in waxa weeyaan tafsiir baan dhigan jiray, moogta.
Maasha Allah.
Tafsiirkaan dhiganayay waxa weeyaan waxaan iswaafajinayay qur-aankii.
Allah.
Oo aayadda intaan soo dhigto waxa weeyaan ku akhrin jiray masaajidka, oo masaajidka halkaas ku oolo waxa la yidhahdaa Shuhadaa, oo waxa ku adna agtiisa ku oola ama waxna ka dambeeya ayaan ka dhigan jiray tafsiirka. Waxaan Xamsi Ilaaha barakeeya noo dhigi jiray. Dabadeed waxaa dhacday waxa weeyaan tafsiirkii markaan dee waxa weeyaan dhegeystay, aan arko dee aayadihii waxa weeyaan si waxa weeyaan igu duxayaan dee ama isla jir bal si adigana ay waxa weeyaan qalbigaaga u galaan. Masaajidkii waxa weeyaan bal ku akhriya, waxa weeyaan kolba macallinku intuu dhigo la akhri. Ha, markaa saasaan usoo biloobay, macalinkaan la biloobay. Alxamdulilah, waan la soo biloobay. Dabeet markuu dhameeyna waan la dhameeyey.
Maasha Allah, tabaaraka.
Masha Allah. Markaa saasay u dhalatay, walaal.
Alxamdulilah. Hadda Axmed, qur-aankaan kusii socon doonaa. Ayaan su-aasha kale weydiinaya waxay tahay, maadaama aynu nahay dad islaama, qof walo maaragtay Soomaaliya horta walow aynu qur-aanka ku fiicanayo, inta badan dunida marka laynoo eego qur-aanka nahay dad yani ku wanaagsan oo arrintaa laynagu ammaano, oo inta badan yararkeena aynu ku tarbiyadayno qur-aanka, maaragtay malcaamadaha iyo dugsiga qur-aanka aynu geyno. Haddana waxaa jirta oo kale dadkeena inta badan aan qur-aanka xifdisanayn ama aan baran waxay aad u xiiseeyaan qur-aanka inay bartaan, iyagoo weliba jecel inay si fudud ay ku bartaan. Iyaga dadkaan sheegayo iyo aniga iyo dadka kalena daawanayaba, insha Allah, maxaa talana siin lahayd si qur-aanka Ilahi subxana wataala noo xifdino oo nu barano, insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan waxa weeyaan isku dayo, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa haddaad doonaysa inaad qur-aan xifdido, Ama waxa weeyaan aad qur-aan waxa weeyaan dhigato, waxaa lagaaga baahan yahay kow Alla ka cabsi. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilahi subxana watacaala ka cabsada ee waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala markasta ka cabsada, Ilahi subxana watacaala makhraj iyo waxa weeyaan meel waxa weeyaan umuuraha adduunyada ku imanaya waxa weeyaan meel uu kaga baxsado ayuu Ilahi subxana watacaala u furayaa. Sidoo kale aayaddu way sii socotay, waxay wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahi subxana watacaala wuxuu kaa arsaaqayaa meel aad wax weeyaan aad ka filayn. Markaa Alla ka cabsigu waxaan odhan lahaa waa shayga koobaad ee waxa weeyaan kuu saamaxaya inaad waxa weeyaan qur-aankii aad barato, aad xifdido, oo waxa weeyaan Ilaahi subxana watacaala uu kugu sahlayaa. Sidoo kale birul waalideyn, samafalka waalidkuna wuu ka mid yahay. Sidoo kale dee inaad waxa weeyaan waxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay odhan jirtay fadhi iyo fuuq maxay?
Fadhi iyo fud.
Fadhi iyo fuud laisku waayo.
Fadhi iyo fud laisku waa.
Marka waxa weeyaan haddii dee waxa weeyaan aad waxa weeyaan Ilaahay la kaashato, ay waalidkaana samafasho oo waxa weeye wixii wanaagana ka shaqayso, dee waxa weeyaan asbaabtii baa lagaga baahan yahay inaad waxa weeyaan adiguna aad waxa weeyaan ku dadaasho, aad waxa weeyaan dee waxa weeyaan qur-aankii aad ku dadaasho, waxa weeyaan inaad waxa weeyaan Waqti siiso.
waqtigaas siiso. Si fiican.
Sidoo kale aad waxa weeyaan dee ku dadaasho, waxa weeye waqti geliso, joogo aad dhegeysato, aad waxa weeyaan haddii aad garan weydo dadka waxa weeyaan garanaya aad weydiiso. Dee waxa weeyaan qur-aanka inaad juhdi geliso badan Ayuu u baahan yahay.
ayuu u baahan yahay. Allah.
Markaasuu soconaya qur-aanka, waxa weeyaan aad hore u socon karaysaa. Waxa weeyaan dee waxaan oran lahaa waxa uu aasaasa waxa weeyaan Alla ka cabsiga. Markasta Alla ka cabsiga ayaa u aasaasa. Waxa weeyaan dee Ilaahi subxana watacaala markasta ka cabsato. Rasuulkuna sala alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbic sayi'ata alxasana." Meel kastaad joogto Ilahi subxana watacaala ka cabso. Haddaad waxa weeyaan maqaacyada joogto, haddaad iskuulkaaga joogto, haddaad meesha waxbarashada joogto, haddaad waddadaas ka marayso, haddaad meel suuyo ku jirto, haddaad gurigaaga ku jirto, Ilahi subxana watacaala haddaad ka cabsato mar kasta, waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.